Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan daawadaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walba aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 7da bisha Juulaay sanadka 2023, waana maalin Jimco ah. Barnaamijkeena daawadeel qaybtan qodobada aynu diradda ku saari doonno haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo waxaa ka mid a, waana qaybtii koowaade, ee wararkii ugu dambeeyey Maraykanka oo doonaya in xirmo cusub oo gargaar ah la siiyo Ukraine si dagaalka ay usii xoojiso, ee Ruushka oo digniin kama dambeysa u diray mowqifyadan reer galbeedka, islamarkaana sheegay in lasii horinayo colaadda. Wararkii ugu dambeeyey dagaalada qaraar ee ka soconaya gudaha wadanka Ukraine, qorshaha Midowda Yurub, arrinta ku saabsan Ukraine iyo xubinnimada NATO, weerarada labada dhinac iyo qodobo kale. Mar kale soo dhawaada daawada. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir channelka, subscribe noo saar, furagan balagsaad u noqoto daawadahena ugu horreeya. Mahadsanid. Haddii aad dhanka Facebooka naga daawanayso na soo follow garey. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaaye. Maraykanka ayaa damacsan inuu ku dhawaaqo xirmo cusub oo gargaar ah oo lagu talagalay Ukraine, waxaana Midowda Yurub uu ansixiyey qorshe cusub oo lagu taageerayo Kiev, halka Moscow ay u aragtay mowqifyada reer galbeedka mid sii horinaya colaadda. Saraakiisha Maraykanka ayaa sheegay in Washington ay dooneyso in ay ku dhawaaqdo gargaar cusub oo militari oo ay siinayso Ukraine oo ay ku jiraan rasaasta ciidamada, waxaana wariyaha Aljaziira uu soo xigtay sarkaal Maraykan ah oo sheegay in gargaar cusub oo militari oo Ukraine uu ku jiri doono rasaasta adag. Warbaahinta ayaa sidoo kale sheegtay in maamulka Maraykanka la filayo in uu ku dhawaaqo xirmo dheeri oo gargaar militari ah lana siinayo Ukraine, waxayna sheegtay in Pentagonka uu damacsan yahay in uu siiyo Ukraine xaddi badan oo bambooyinka wax lagu duqeeyo ah. Afhayeenka Pentagonka General Patrick Ryder ayaa xaqiijiyay in haddii la go'aansado in Ukraine la siiyo rasaasta rucubka ah, Pentagonka wuxuu jeclaan lahaa inuu siiyo noocyo leh heerar waaweyn, isagoo xusay in rasaasta kooxdu ay faa'iido u leedahay nooc kasta oo weerara. Jawaabta Ruushka. Dhinaca kale, wakaaladda wararka Ruushka ee lagu magacaabo Sputnik ayaa soo xigatay kana soo xigatay wakiilka Ruushka u fadhiya Qaramada Midoobay Vasily in uu sheegay in hubka uu Maraykanku siiyo Ukraine ay noqon doonto tallaab kale oo loo qaaday dagaalka. 2 maalmood ka hor, Human Rights Watch waxay ka codsatay Washington inay iska ilaaliso in ay hubka bambooyinka kooxeedka ay geyso Kiev, waxayna ku eedeysay Ruushka in uu hubkani u isticmaalo Ukraine. In ka badan 120 waddan ayaa saxiixay heshiis caalami ah oo mamnuucaya hubkan, kuwaas oo inta badani ku daadiyey bambooyin aada u tiro badan oo yaryar, islamarkaana lagu dilo ama waxyeelaya dadka rayidka ah ee aan waxba kala socon. Ukraine iyo Maraykanka waxay diideen in heshiiskan ay saxiixaan. Qorshaha Yurub. Dhanka kale, gorgortanka EU-da ayaa ansixiyey qorshe 500 milyan oo yuuro ah si kor loogu qaado wax soo saarka hubka ee lagu taageerayo Ukraine. Wakaaladda wararka Jarmalka ee DPA ayaa ku warantay in wadaxaajoodayaasha EU-da isku raaceen qorshaha lagu kordhinayo saadka rasaasta iyo weliba gantaalada ridada dheer ee la geenaya Ukraine. Wakaaladda waxay tilmaantay in guddoonka Isbaanishka uu ku dhawaaqay subaxnimadii hore ee Jimcaha oo maanta ah in wadaxaajoodada Midowda Yurub iyo Baarlamaanka Yurub ay gaareen heshiis ku saabsan qorshe lagu siinayo warshadaha difaaca ee Yurub dhiirigelin dhaqaale si loo ballaariyo waxsoo saarka awoodaha si deg deg ah. Hindisaha waxaa laga maalgelin doonaa miisaaniyadda wadajirka ah ee ururka. Tani waa caddeyn dheeraad ah oo ku saabsan sida Midowda Yurub ay uga go-an tahay taageerada Ukraine, wasiirka difaaca Isbaanishka ayaa sidaasi sheegtay kadib hadal ay soo saartay, iyadoo raacisay in tani ay sidoo kale xoojin doonto teknolojiyadda difaaca iyo saldhigga warshadaha ee Midowda Yurub, ugu dambeyntii damaanad qaadi doonta muddada dheer ilaalinta iyo difaaca muwaadiniinta ururka. Xubnimada NATO. Dhinaca kale, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa ugu baaqay hogaamiyaasha ururka NATO inay qaadaan tallaabooyin la taaban karo oo ku aadan xubinnimada Kiev shir madaxeedka toddobaadka soo socda. Zelenski waxa uu sheegay in dalkiisu u baahan yahay wax badan oo aan ka ahayn ku dhawaaqistiisa guud ee uu helay in ka badan 10 sano ka hor, oo ah in albaabka isbahaysigu u furan yahay hortiisa, isaga oo intaasi ku daray in Kiev ay u baahan tahay daacadnimo xiriirka ay la leedahay isbahaysiga iyo in waxa la gaaray waqtigii la muujin lahaa arrintan, waa sida uu hadalka u dhigay.
Inta lagu guda jiro shir madaxeedkan oo 11-ka ilaa 12-ka Luulyo lagu qaban doono Vilnius, caasimadda Lithuania, Kiev waxay raadinaysaa calaamad cad oo NATO ah oo ah inay xubin ka noqon karto marka uu dhammaado dagaalka ay kula jirto Ruushka. Ukraine ayaa doonaysaa inay sida ugu dhaqsaha badan ugu biirto, balse xubnaha NATO ayaa ku kala qaybsan xawaaraha ay ku qaadi karaan tallaabadan oo kale, iyada oo dalalka qaar ay ka walaacsan yihiin dhaqdhaqaaq keeni kara in xulafada ay kusoo dhowaadaan dagaal dhab ah oo ay la galaan Ruushka. Weerarada labada dhinac. Haddii aynu eegnana, shabakadda militariga Ruushka River ayaa sheegtay in ciidamada Ruushku ay iska caabiyeen isku dayo ay ciidamada Ukraine ku doonayeen inay ku weeraraan goobo ku yaala magaalada lagu magacaabo Berkhovka ee waqooyiga Bakhmut, waxayna dib ula wareegeen gacan ku-haynta biyo-xireenka lagu magacaabo Berkhovka ee u dhow. Goobtan ayaa sidoo kale lagu sheegay in ciidamada Ruushku ay iska caabiyeen weerarada Ukraine meel u dhow magaalada Arikhov ee Zaporizhzhia. Dhankoodana, maamulka taageersan Ruushka ee Donetsk ayaa sheegay in ugu yaraan 5 qof oo rayid ahi ay ku dhaawacmeen duqeymaha ay Ukraine ka geysatay deegaanada hoos yimaada Ruushka. Waxay intaasi ku dartay in ciidamada Ukraine ay 24-kii saac ee lasoo dhaafay duqeeyeen xaafado ka tirsan Donetsk, magaalooyinka Korolovka, Mikeyevka iyo sidoo kale magaalooyin kale u dhow. Dhinaca kalena, ciidanka cirka ee dalka Ukraine ayaa sheegay in ay soo rideen 12 ka mid ah 18 diyaarad drone oo ciidanka Ruushka weerar ahaan ugu soo qaaday dhulka Ukraine xilli habeen ah. Saraakiisha Ukraine ayaa xaqiijiyay in dhowr magaalo oo ka tirsan Kharkiv, Donetsk, Zaporizhzhia iyo Kherson lagu garaacay madaafiic iyo gantaalo Ruushka laga soo ganay. Dhankeedana, taliska guud ee Ukraine ayaa shaaca ka qaaday in ciidamadoodu ay dhowr jeer weeraro ku qaadeen goobo Ruushka ku sugan yahay, kuwaas oo lala beegsaday in ka badan 10 xarumood oo military iyo unugyo ay ku jiraan madaafiic 24-kii saac lasoo dhaafay saldhigga Zaporizhzhia. Dhanka kale, agaasimaha guud ee wakaaladda tamarta nuclearka ee caalamiga Rafael Grossi ayaa maanta Jimcaha xaqiijiyay in hay-addu ay horumar ka sameyneyso gelitaanka warshadda nuclearka ee Zaporizhzhia ee Ukraine, kadib markii Kiev usoo sheegtay suuragalnimada in walxa qarxa laga sameeyo dusha sare ama la saarayo qeybo kamid warshadda ama lagu xirayo ama lagu rakibayo, hadba qofka sida uu fahmaye. Grossi ayaa ka sheegay magaalada Tokyo in saraakiishu ay booqdeen goobo ay ka mid yihiin barkadaha qaboojinta, balse aysan weli helin ogolaansho ay ku booqdaan saqafka sare, taasoo Ukraine ay sheegtay in la dhigay walxa qarxa. Ukraine iyo Ruushka ayaa midba midka kale ku eedeeyey in uu wax u dhimayo jiritaanka warshadda Zaporizhzhia, taas oo keeni karta halis weyn oo nuclear ama musiibo nuclear. Ukraine marar badan ayaa ku baaqday in warshadan il gaara lagu hayo, hase ahaatee Ruushka waxa uu sheegay in Ukraine iyaduba ay dooneyso in warshadan burburkeeda ay ka shaqeyso si Ruushka loogu eedeeyo, sidaas darteedna ay difaacayaan, halka Ukraine ay sheegayso Ruushka in uu warshada burburin doono, laakiin uu ku eedeyn doono dhanka dowladooda ama dowladda Ukraine. Haddaba daawad, maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose commentiga noogu mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka waad ka daawanaysan Markhaati TV. Qaybta wanaagaynta barnaamijka kan xigeentan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.